Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhowaada, subax wanaagsan, subaxda hayni wacnaato. Dabcan qof walba koobkaaga kafeegaa soo qaado, dabcan shaashadana soo hor fadhiiso. Dabcan soo dhowaada. Dabcan waxaan ka hadli doonaa hadda xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool. Saaka maxaa ka cusub xaaladda gobolka Sool iyo jiidaha hore iska hor fadhiyaan ciidamada khawaariijta iyo koox ciidamada khawaariijta iyo xoogaga SSC? Saaka maxaa ka cusub, xaaladdu waa sidee? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan garaadada reer SSC ee dabcan aan raba inay aadaan magaalada Muqdisho iyo bal waxa ka soo kordhay. Qodobkeena ugu dambeeyana nin ka mid a kooxda Heego ama Isaaqa oo afka furto cabaadayo leh dagaalka Laascaanood waan ku jabnay, saraakiil aad iyo aad u fara badan baana looga dilay, calaacalay calaacalay. Soo dhadhawaada ilana dhammaantiin. Horta marka hore haddaan ku bilowdo xaaladda gobolka Sool, saaka waa normal. Dabcan saaka wax dagaala kama jiraan jiidaha hore gobolka Sool, gaar ahaan aaga galbeedka. Saaka waa lagu nabad qabaa oo wax madhaafiic ah ama wax dagaala saaka kama jiraan aagaga bari, oo dabcan waa la kala nasanayaa. Dabcan haddaynu halkaa kaga gudubno saaka la kala nasanayo oo dabcan kooxdii Rabbi iyo Rasuul ka furatay ay nasanayaan. Dabcan waxaa taas haddaynu halkaa kaga gudubno oo xaaladaha gobolka Sool aaga galbeed ay dadku kala nasanayaan, annaku laakiin ma nasano haddaanu nahay reer Khaatumo ama ciidamada SSC. Okay, dabcan haddaan halkaa uga imaado qodobka koowaad oo saaka in la kala nasanayo oo dabcan kooxdii argagixisada ee Rabbi iyo Rasuul ka furatay aagaga galbeed joogay ilaa iyo hadda waa dhaqaaqi laayihiin. Hub ciidan fara badan ayaa oog taagan, waxayna rabaan waddada dheer ee laamiga inay maraan ama waddada dhoodiga. Labadaa option bay haystaan, laakiin labadiiba waa isku aamini laayihiin. Ilaa iyo haddana og ayay fadhiyaan oo dabcan madhaafiic ayaa la isdhaafdhaafsanayay shalay ilaa doraad, laakiin saaka wax dagaala ma jiro. Soo dhawaadaan leenahay. Qodobkeena labaad, horta haddaad tahay reer Khaatumo ama Harti, soo dhowoola. Qodobkani adiga ayuu kugu saabsan yahay walaalow. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dar Ilaahay u faafi qodobkan. Qodobkani waa qodob xasaasi ah oo sensitive ah walaalow. Dad baa hadda ani si khaas ahaana iila soo wadaagay, sirdoonka qarsoon baa walaahi khaas ahaan iila soo wadaagay. Garaadada Sool shanta nina ugu saameynta badan Muqdisho ayaa looga gacan haadinaya, oo waxaa laleeyahay Muqdisho waa inaad timaadaan, Muqdisho waa inaad timaadaan oo khasab ah. I don't know aniga Muqdisho sababta hadda garaadada iyadu aadayaan ilaa iyo hadda ma garan. Sababtu waxay tahay maanta anaa dhaawacan, maanta anaa dhibi gaadhay, maanta anaa rafaadsan, maanta caloosheedaa dooxan, umaatadaydii ayaa meel kasta dayacan. Maatadii Dhulbaanta aawe? Darafyada magaalada, tuulooyinka magaalada dayacan yihiin. Ma haystaan guri ay ka galaan dhaxanta iyo kuleylka iyo qoraxda, ma haystaan cunto ku filan, ma haystaan caafimaad. Maanta aniga waxaas oo dhibaataa qaba in dowladda Soomaaliya ay igu cadaadiso, igu tiraahdo shanta nin ee ugu saameynta badan ha yimaadeen, ha yimaadeen magaalada Muqdisho. I don't know, taas aniga waxaan u arkaa assassination. Dabcan nin ka mida oo horjoogayaasha Jabuuti u shaqeeya, haddana xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa sun loo soo dhiibay. Sun bahal yaro sunaa loo soo dhiibay. Dabcan ninkaa ma rabo inaan magaciisa sheego, laakiin sun baa loo soo dhiibay. Waxaa la dhahay garaadadu markay yimaadaan sunta ha loogu daro. Suntaasi 78 saacadood ilaa 48 saacadood kabacdi calooshaa ku bararaysa, mindhicirada iyo adiga systemka caloosha dhan baa isku dhex daadanaya, caleyha baad noqonaysaa, kabacdi waa ku dhammaanaysaa. Haddii taasi socon weydo waxaa la dhahay gaariga qaraxa loogu xiro. Qaraxaas haddii socon waayo Al-Shabaab meeshaa loogu keeno. Taargetkooda koowaadna waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud ee beelweynta Dhulbaanta ama garaadka beelweynta Baharasame. Kan labaad ee ku xigta waa garaadka beelweynta Jaamacseed, waana garaadkayga, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kan saddexaad ee la rabo in qudha la dhaafiyo waa Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Sida oo kale waxaa la rabaa suldaanka guud ee beelweynta Fiqishiin, Suldaan Mustafa Awseed, in hawada lagu cuno. Sida oo kale waxaa la rabaa garaadka beelweynta Ugaadhyahaan isna in dabka la saaro. Shantaa ninba hadday magaalada Muqdisho tagaan, shantaa ninba Ilaahay uu naxariisto, ama xabsi guri baa laga dhigayaa ama cuntadaa sun loogu darayaa oo 78 saacadood kabacdi calooshaa barartay, mindhiciro hadhown waxaa laleeyahay bacteria caloosha ku dhalatay. Marka anigu waxaan idin leeyahay shantaa nin qof allaale qofkii muuqaalkan arko, walaalow gaarsii garaadadeena. Nin xildhibaan dowladda Soomaaliya ka ah, horena sarkaal uga ahaa, dabcan baa jira oo hadda jaajuus Jabuutiyaan ah.
Jaajus Jabuutiyaana loo soo dhiibay suntaas, waxaana la dhahay kusoo afjar garaadadaas. Waa Garaad Jaac Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamed, Garaad Saleymaan, waa Garaad Mukhtaar Cali Buraale, waa Suldaan Mustafa Awseed. Shantaa nin baa la rabaa in la isdhaafiyo. Marka walaalow, haddaad tahay nin hartiya oo reer Khaatumaa, wiil iyo gabadho, muuqaalkaa sii faafi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sii faafi oo gaarsii garaadadeena. Maanta sababaan Muqdisho u aadna ma jirto, sabab aan Muqdisho u aadna ma jirto, sababaan Muqdisho u aadna maanta ma jirto. Bal weyninkaasi asxaabay, hal sababaan Muqdisho u aadna bal ii sheega. Hal sabab aan Muqdisho maanta u aada ma jirto, hal sabab aan Muqdisho u aada ma jirto. Sababtu waxay tahay, anaa maanta dhaawacan, anaa maatadaydii darafyada magaalada ay degan yihiin, anaa meel kasta caloosheedii taallaa. Feeri Gaalkacyo, Garawe, ilaa Buurtinle, ilaa meel kasta, ilaa hawdka Laascaanood, meel kasta maatadii beelweynta Dhulbahantaa daadsan, maxastaydii baa daadsan. Hooy ma haystaan, cunto ku filan ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Muqdishoaan aan sabab ma jirto. Garaad, haddaad maqlasid, inaadeero, ilaahay baan kugu dhaarshay, aad garaadadeeda tihiin, Muqdisho yaan la aadin. War Muqdisho yaan la aadin. War Muqdisho waa hoyga dhimashada. War Muqdisho dowlad ma joogto. War Muqdisho dowlad ma joogto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muqdisho dowlad ma joogto. Muqdisho dowlad ma joogto. Anu horaan inagu sheegay, Muqdisho dowlad ma joogto. Muqdisho haddaad tagtaan, meesha wallaahi nilagu dilaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha nilagu dilaya. Qorshahaasina waxaa iska kaashanaya: kow waa Muuse Juudaan, laba waa Ismaaciil Horor, saddex waa Xasan Gurgurte. Sanadkii hore markii gabadha la siinayay ninka xildhibaanka aan hadda sheegayo ba arrintan lasoo degay. Shirkado oo dalka Norway ka mid ah iyo dal kale 30 milyan baa la siiyey, 15 Muuse la siiyey, Ismaaciilla 5 buu qaatay, Xasanna 10 buu qaatay. Meesha ay u socdaan ama ay dhimashada faraha badan iyo dadka ay u barakicinayaan waa hal mid, waa ceelka Holhol baa loo socdaa. In adeero, ilaahay baa idinku dhaarshay, garaadadaydow, ilma adeerayaalow, meesha ayaan la aadin. Ceelka Holhol baa loo socdaa. Taargadka koowaad ee dowladda Soomaaliya inay khaarajiso hadday garaadadaasi tagaan Muqdishona waa Garaad Jaac Garaad Cali. Garaadkaygiyo, haddaad maqlaysa inaa Garaad Caliyo, ha tegin, ha tegin, ha tegin. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Maanta bulshadaada kuu baahan, bulshada darafyada magaalada ku barakacay, kuwaas wax u qabo. Muqdisho sababa aad aan ma garanayo. Ka ragoo laba saar. Qodobkeena ugu dambeeyeyna waa nin hal keer ah oo qoladii Heega ka mida oo cabaadaya oo leh sabab aanu waana la dilay, saanaa nala yeelay, saraakiil fara badan baa gobolka soona laga dilay. Wuu cabaadayaa. Dabcan ninkani waa nin Heego ah, wuxuuna doonayaa inuu dadka u sheego in kumanaan iyo kumanaan lagaga dilay Laascaanood, ilaa iyo haddana lagu dilayo, iyaguna ay ku jabeen gobolka Sool. Tan iyo 2022 markii gacanta laga faramaroojiyey kooxaha argagixisada ee Somaliland gobolka Sool, ilaa iyo hadda gobolkii Sool waa nabad. Sida oo kale kooxahan argagixisada ah dagaal allaala dagaalkay qaadaan sarkaal baa lagu dilaa, nin kaleba lama dilo. Saraakiishooda gan baa laga dhigay beelweynta Isaaq, saraakiisha waa lagu leef, saraakiil ma jirto, waa lagu leef. No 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 bilow.
Wakhtigii layna taageerayey inuu inaga dhammaado, innagu aynu luminay oo laba jabhadoodoo isku ag dhacay aynu noqonnay. Waxaa kaaga maragaa kullankii madaxweynuhu shalay la yeeshay safiirka Ingiriiska, wuxuu markiiba ku dhawaaqay inuu dhinankayga xabad joojin baanu ku dhawaaqay. Yuu la dhawaaqaya xabad joojinta? Yaa lala gelayaa? Ma Cabdimadoobe yaa lala gelayaa? Ma argagixisada habeen walba hubka u imanayo? War walaa Xasan Sheekh baa kuu seexanaya, walaa kuwo ka sokeeya kuu seexanaya. Dagaalkan adigunbaa lagu fashilaya, dalkanna waa lagu baabiinaya. Siyaasaddiinna haddii ay beesha caalamka u gudbin kari weydo, waxaa lagala dagaalamaya meesha inay argagixisan tahay oo adiga weli lugta lagu hayo, nasiib darray kuu tahay, waana fashil siyaasadeed. Run baan kuu sheegaya, faragelin toosa baa dalka ku socota. Ciidanku wuu hakisan yahay, ciidanku wuu niyad jabay, ciidanku 30,000 askari oo bilaa dagaala oo xakamuhun cunaya oo weliba iyaga laga tuugto madaxda. Laynta qorshaha madaxdu waa baabiinta ciidamada. Cabdilaahi Ibraahim oo keliyanaad ka soo kabanayn madaxweyne, Ismaaciil Cali Khayraanaad ka soo kabanayn, waxaanad ka soo kabanayn taliya ku-xigeenkii Ismaaciil, waxaanad ka soo kabanayn taliya Abateeb, saraakiishii lagaaga dilay meesha.
Wixii intaa sugnaa hal yoom buu ku sugan yahay dagaalkiisu. Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif baa janan ahaa wakhtigii uu qabsaday Buuhoodle. Axmed Saciid ayaa ku yidhi, imiga ma waxaan kaa aqbalaa oo aad dhex joogtaa taliya Jilif xeradii ciidamada Buuhoodle? Adeer, dalkaygii baan joogaa, Buuhoodlaanaan joogaa, kaala soo hadlayaa buu ku yidhi. Maxay qaadatay? Saacad bay qaadatay. Waxaa laga sheekaynayo 31-ka guuta ay dul joogaan Laascaanood, Jilif saacad buu ku qabsaday. Shalay bahay. Maanta inagoo intaasoo dagaal inagu dhaceen, maanta inagoo intaas sarkaal laynaga dilay, maanta inaga oo aan dhiig baxnay ayaana haddana fari ka qodnayn rajada laga qabo dagaalka Laascaanood. Xukuumaddana u soo jiidaysa fashil siyaasiya. Waayo, marka Ingiriisku ka taliyo dalkaaga, marka Maraykan ka taliyo dalkaaga, marka lagu soo fargeliyo, adigaa gudbisa waa fariintii, adigaana sugay cadowgaaga. Xalayba qolay gu tidhi waxa uu yimid daroonno oo may madaafiicino u timaadda baan ku iyagaa ku sugeen. Mana u imanaysa oo la dadaalaysa oo cadhoonaysa oo dhiiq qabta oo dhagaroobaysa iyo dad matalaya inay beesha caalamka qanciyaan meel ma wada galaan. Dagaalka Somalilan fashil buu u dhow yahay. Kubadda Somalilan wakhtigeedii fashil buu ku dhow yahay. Ciidamo aan la dagaal gelinayn, ciidamo magaalo ku wareegsan, ciidamo isku xidhiidhsan, dhiigbax ku socda, kharashaad ku socda, cadowgiioo
Okay, halkaas noogu jooji. Dabcan saaka waxaynu isla yara eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey social mediaha ay ka qoreen, bal xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool, oo dabcan weriyaal fara badan baanu soo xigan doonaa oo barahooda degalkooda soo dhiga barnaamijyo kala duwan. Dabcan warbaahinta gobolka Sool ayaynu eegi doonaa, Halbeeg Media. Okay, Halbeeg Media oo dabcan shan isim oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC ayaa ku wajahan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Isimadan ayaa ka qaybgelaya gogosha dowladda federaalka u fidhisay markii labaad, balse marka aqbalay ayaa kala hadlaya arrimaha masiirka reer SSC. Isimadan ayaa kala ah Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaase, Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi. Okay, dabcan deeqaha beesha caalamka la siiso Soomaaliya sidii qayb SSC toos loogu soo marsiin lahaa guddiga 45 xubnood. Dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqdo aqoonsiga maamulka cusub ee Sool Sanaag Yacayn. Ammaanka guud ee garaadada ayaa aada loo adkeyn doonaa oo kolka ay tagaan. Dabcan wax ayay ka bedeleen. Hadda dowladda Soomaaliya waxa ay la soo shirtagtay shan isin baanu doonaynaa oo kala ah Garaajaac Garaad Cali. Horta automatically meesha waa laga saaray, Garaajaac Garaad Cali waa laga saaray. Inta ay yihiin anaa inii sheegaya. Dabcan garaadada ay rabaan inay meesha aadaan waa Garaajaac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, Garaad Duraan iyo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Suldaan Mustafe Awseed oo Fiqishini ah iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi. Dabcan hadda warbaahinta dowladda Soomaaliya waxa ay tiri shantaas ayaan hadda u baahanahay. Garaajaac Garaad Cali waa laga saaray automatically, laakiin ilaa iyo hadda ani calaamatu su-aal baan wataa. Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, shanta nin ee hadda meesha tegaya nin Hawiyaabaa ku jira, waana ninka Suldaan Mustafa Awseed oo ah beelweynta Fiqishini. Okay, Suldaane, annagana abtina waa kunahay, deegaankan oo nala degtaa, nin waxaa tahay dee dabcan deegaankana ka mid oo jiidaha hore ku jira. Okay, dowladda Soomaaliya ma damaanad qaadi kartaa amniga garaadadayada? Anigu su-aashaasaa rabaa in layga soo jawaabo. Dowladda Soomaaliya shantaa nin ma damaanad qaadi kartaa? Waa maya. Dowladda Soomaaliya marka ay tagaan raggan hadda ay garaadadana ay tagaan, I don't know inay damaanad qaadatay in kale. Damaanad ma heli, damaanad saxa amnigooda lagu sugo Muqdisho ma taalo. War dhegeysta garaadow, garaadow dhegeysta. Shanta nin ee lasoo diray anigu waxaan isleeyahay meesha inaad ku dhima doonto amaan malaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi in la sumeeyo ama argagixiso lii soo diro ama gaariga qaraxna lagu xiro weeye, saddexdaasba way dhici karaan. Marka garaadow, kolley dee aniga amarkaygii maqli weydeen, amarkaygii waa iska dhagatirteen, digniinteedii waa maqli weydeen. Kolley dee idinka inii taalla, kolley dee haddii inaga dhamaatayna Ilaahay baa og dabcan, laakiin wallaahi idinka inii taalla haddaad tagtaan iyo haddii kale. Garaajaac Garaa Ismaaciil baan la hadlayaa.
Anigoo ku hadlaya afka beelweynta Jaacsiyaad, anigo nin Maxamuud Caliyaana garaad garaadkaygaa tahay, sabab aad Muqdisho u aadid I don't know, ma garan karo. Sabab aad Muqdisho u aadid, Garaajaac Garaa Ismaaciilo, wallahi inaanan garan karin, inaanan garan karin, wallahi inaanan garan karin, wallahi inaanan taas aanan garan karin. Sabab aad Muqdisho u aadid inaanan garan karin. Bal su-aashan iga soo jawaaba. Shanta nin oo ah Garaajaac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Soofe, Garaad Duraan iyo Suldaan Mustafe Awseed iyo Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud, shantaa nin dowladda Soomaaliya ammaankooda ma qaadi kartaa? Wale iyo bilaynana qaadi karin. Dowladda Soomaaliya iyadii baan amni haysan, iyadii baan amni haysanin iyo kala dambeyn. Marka garaadadayda Ilaahay badbaadiyo. Warnaclaa shaydaan ku yaala. Barnaamijka sii sheergareeya, bilmaada rayaalow, garaadadana gaarsiiyo, bal sii sheergareeya. War jaaw jaaw.